Waa gartay Daariq, aad waa saddex Daariq. Riwaayadaha ka beenta maxay ugu badan yihiin?
Ani horta been badnay.
Maxaa Booskaas turuufo maxaa u keentaa?
Jibsiga waa ku aqaanaay. Ani dagaaloow aan jiray, aan dhahay gadaashi.
Laa ilaaha.
Dagaaloow aan jiray. Qoftii umaana waxaan dhahay, qofyay ani taajiraan naqday si la ii dareemo. Meeqa karsi jirna bariiska? Ruwac ma karsi jirno? Kiilaa karinay. Ruwac le macunayna, maxaa soo haray?
Inta kale banaan.
Wixii kale bannaan ku daadayaan dhahay si nool arkay marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Fadlan dadka cusubta YouTube channelkeena subscribe saara, gabalka fursad nagata daawada ugu horeeya. Maanta barnaamijka marti waxaa igu ah Daariq Cali Macow, bulshada dhammaan u taqaano Trifo. Daariq, soo dhawow.
Boos, aad aa umahadsan tahay.
Maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Wax walba iska wada wanaagsan.
Wax walba wanaagsan.
Maasha Allah.
Dhammaan asxaabta ku xiran Xidigaha Mediana waxaan leeyahay full respect, waa idin jeclahay.
Banaadir Media. Maasha Allah.
Subscribe saara.
Maasha Allah.
Asxaabta sidoo kale muuqaalkan waxaa soo dhigaa pagekeyga Facebooka ee Daariq Media.
Turfo. Maasha Allah.
Asxaabta page naga daawanaysana waxaan dhihi lahaa waxaa aadaysaan Meesha aada subscribe saara.
Xidigaha Banaadir Media. Maasha Allah. Daariq, soo dhow. Marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Inta badan riwaayadaha samaysaa uma badid barnaamijyada kale, marka laga reebo barnaamijyada inta kale warbaahinta aad ka dayso, inta kale ee aad social media u isticmaasho amba YouTube-ka amba Facebook-ka riwaayadaha ugu badnaadaan. Waxaan rabaa inaad riwaayadahaas tafaasiil naga siisid. Su-aasha ugu horeysa waxaan kaa weydiin doonaa riwaayad aad gabar jecleed, gabadha guriga miyuu keentay, walaalkeed oo biskoolad wataa aragtay, marka gabadhina waa ku buuday. Riwaayadaas warbixin yar naga siiba.
Niyo riwaayadaasi waxay ahayd gabadha adi aad shukaansanaysa walaalkeeda inuu gaagaay yahay in kale ogow.
gaagaay soo
Marka qiso dhacday ahayd, mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ay la wadaagay.
Waa gartay.
Oo dad qaarkood way ku dhinacdeegaan in oo aad shukaansatid gabar oo walaalkeed gaagaay ah.
Gaagaay ugu
haddaad xumaysad way ku soocay.
Haa, hawdaada kacana.
Marka ana qaybta fuligaan sheegaa, marka waa buudan.
Waa gartay. Marka gabadhii markaa guriga imaadeen oo walaalkeeda oo biskoolo wadata aragtay, aa buuda jacaylka dhan.
Waa buuda, haa.
Waxaa shaqaalaha u naqaayo, waa shaqaalaha gusiyaha iyo waxaasaa lagu galay.
Walaaltinimaa naga dhexaysaa dhahay.
Waa gartay. Maasha Allah. Okay, waxaa rabaa riwaayadaha inta samayso, adiga riwaayadii kugu qosolka badneed ma xasuustaa?
Niyo aan riwaayadeedu waa kala daran yihiin.
Adi ahaantaada.
Wayna kala fiis badin, laakiin ani waxaa ugu jeclaa mid aan isla keenna aniga, Ayaan Bulino iyo Filsan.
Waa gartay. Waa gartay. Filsan Duceysan.
Halka filin isla keenan waaye.
Waa gartay.
Yacni marka hore waxaa samayn jirtay mar Filsanaa la jilay, mar Ayaanaa la jilay, ma la isla heli jirin.
Marna May, ma la isla heli.
Jadwalkooda wuxuu ahaa marba midaa maqan.
Waa gartay.
Hal maraa isla keenan marka.
Ma hal maalin isla keenteen?
Filinkaas marka waxaa waaye Ayaana walaashay, Filsanna walaalkeeyaa shukaansanay.
Waa gartay.
Marka anoo markaa banaanka imaado, waxaa arkaa walaalkii oo banaanka la fadhiyo cudoon Filsan. Waa masiira marka.
Adee masiiri.
Waxaa dhaha marka abu waa cashinan keen inaa soo wadaa.
Inaa wadda asii xareysaa rabtaa.
Wuxuu dhaha anaa imaanay.
Waa gartay.
Waa soo kala fireena haddana. Marka dambe waxaa dhaha abaayaa kugu cus, ayaana kugu cusaa. Waa kasoo wadaa. Guriga ku imaado oo qolka soo galo.
Waa gartay.
Maxay wicin? Waxaan soo jooga oo dhaa mugta anima kuu wicin. Gabadhii u tagaa marka maka xaris.
Gabadha u tagay, gabadha raab saare.
Walaalkii naa uu qabaa.
Waa ku dire.
Waa ku dira ninkaa imaanaya.
Asaa lagu kacaa.
Asaa lagu waa boodaa, laakiin gabadhii imaanaysa waxay dhahay naga qabtaa maxaa oo Filsan waxay dhahay naga qabtaa maxaan ii qalday? Waraan naga maqan ayaan walaashii waaye. Walaashii waa kusii camirinaano.
Meeshaa kasii waday.
Walaasheena waaye. Filinkaas ani aan
Marka waa mahadsantahay Daariq. Waxaa rabaa riwaayad kale oo xil muddo dheer inay soo Maasha Allah.
Marka riwaayadaas ugu jeclahay. Ma views badna, wax ka views badan riwaayada milyan daawada inay jiraan.
Waa gartay.
Laakiin taasaan ugu jeclahay, sababtoo marar qaarkood oo la iisoo diro dibaa u daawadaa. Midda kale qof aan isdaawan ma jiro.
Ma jiro qof aan isdaawan.
Film walba aniga waa daawadaa.
Waa iskeen.
Feedbackiis ma aragtay?
Ha, waxay soo laabta, ha, waa akhrisaa.
Marka aad waxaa ugu jeclahay filmaanta qoyskaa jeclaan.
Waa gartay.
Oo nin naag isku dhegan, naag oo ninkeeda qabsadeed, waxaas aad u jeclahay.
Inta ugu badan waxaa keenta saa u fiiri waa iyakaba intaasaa u badan riwaayadaha keenta.
U badan Laakiin badanaa Xamaraa joognaa, yacni guryaha aan si fiican loo helin.
Waa gartay.
Marka mar walba guryaha helo waa ka faa'iidaystaa laba saddex camal.
Maasha Allah, waa ka faa'iidaysaa. Waa gartay. Daariq, waxaan rabaa riwaayad kale oo riwaayadaas tuuga ku jiray Oo baskoolad lagu soo qaadanayo inaad sheeko yar iga keentid ee isku kaadinaysa.
Haa, riwaayadaas waxay ka hadlaysay markuu ninka naagta soo xirto geesi waay.
Geesi iska dhigaa, laakiin adi fuliyaad naqato.
Hadduu ninka hor imaado, laakiin waxa waaye arrinta barkama leeyahay, qofta waa isqabnaaba.
Waa isqabtiin.
Jecel hataa maatan.
Waa tan, waa isqabtiin.
Waa isqabnaa. Waxay leedahay meelaa aadayna markaan soo baxno, wadadii aan u socono, xariif ordaayo oo mobile laga soo dhac naga hor imaanayo.
Waa gartay. Ay meeshaan maranayna.
Haddaan isku dhacay war waxaan dhahaa naga tag jibsi wataa waa ku aqaanaaye, ani dagaaloow ahaan jiray aan dhahay gadaashi.
Laa ilaaha.
Dagaaloow ahaan jiray. Saana intaa bootiyey arrinta markaan waxaa umaleynayay beena umaleynaya mo.
Beena umaleynaysa.
Istaagaa ka dhacday.
Ay, istaag,
Istoogaa ka dhacay, xilligaas ku kaadiyaa gisi waay. Islaanta way arkay marka, maxaa kaada, maxaa kaada, maxaa waa iga fakataa dhaa marka infection ay ku dhacay.
Maxaa ku dejisay maasidaanta ugu dambeyn, maxaa ku qancisay?
Laakiin dad riwaayadaas rum isugu kaadinaa, biyaha lagu shubo.
Waxaa zilin waaye.
Waa jiliin waay. Mararka qaarkood waxa waaye Waxyaaba iska ilaaliyaa jirto wallahi.
Waa gartay.
Ana hadda ma jirto filin oo anoo sariir naag la jiif aa keenay. Waxyaaba iska ilaaliya oo Waxaa jiro
Waa gartay. Waxyaaba waxaa jira oo inta badan feedbackan kugu soo laabanayo oo sharaf darro
Hadda kuwaan aad sameeyta wax soo laabto way jiraan, laakiin dadka meelo kale ka tusaan.
Meel kale ha waa fahansiisaa. Waxaan kaloo rabaa riwaayad kale inaad sheeko yar iga siisid. Riwaayadaha marka adiga aad faqiir tahay, naag qabtid oo aad biilka isku dagaashiin, taas waxaa naga sii.
Riwaayadaas waxay ka hadashaa nolosha Dhalinyarada hadda jira waddanka aad joogno waxa waaye Soomaali waaye, khaasatan Muqdisho aad joognaa.
Qoyska.
Heerka shaqada uu ka joogo waa naqaanaa.
Waa naqanaa, haa, qof walba
Marka ani tusaale waxaa anish meel aan layga ka siin, waxaa shaqa laygu sii karaa in adigu ka sahay.
Haa, meeshaan waxaa waa garab
ama inay ciddeeda meel igeeyaan.
Garabeshin kugu geeyaan.
In qofka aqoontiisa lagu shaqaaleysiiyo aaday u adag tahay.
Haa, waa adag tahay.
Iyadoo saas ay tahay, dhalinyarada ay wax bartaan oo shaqaysan ee haddana waxay hamiyaan inay guursadaan.
inay Guursadaan, haa.
Abbay gabar Jaamacaday dhigataa, maalinkii $10 la siiyaa.
Haa, waxaa rabtaa. Bareegii lacag badan
Bareegaa la siiyaa, qaboway ku jirtaa.
Waa raaxaysanaysaa.
Marka markay guursato waxay rabtaa qabowga ay ku jirtay Inay kusii jirto.
Inay kusii jirto. Waa gartay.
War ninkan markaa isguursatiin waxa waaye soo Ilaahay idin nooleeya aa ku noolaanaysa.
Aa ku noolaanaysa.
Laakiin sida ani aan guri makaa joog ku noolaana ma ku noolaanaysa. Riwaayadaas waxay kaa leeyahay anoo markaas guursaday oo gabadhii waa isku cusubnahay, waxay leedahay gabar waxay ku deysanay oo oo ninkeeda xoogaa taajir ah.
Oo ninkeeda taajir qabo. Haa, oo lacag haysta.
Iblaayo $10 lagu biilaayo.
Saasaa loo keenaa.
Maxaa kaa galay?
$4, $2 ku biilataa.
Ani yani $1 iga badan.
$1 xataa inaa $1 ku biilataa.
Ha, nolosha caadiga markii qofku wax guursanaa, kiraa laga rabaa.
Haa, kiraa laga rabaa.
Korontii biyaa laga rabaa.
Waa gartay.
Raashinaa laga rabaa.
Waa gartay.
$10 intee socotaa marka?
$10 waxaa Dhibkaa ka batay.
$10. Khudaar le ma lagu gadaa?
Khudaar le kusoo gadaysaa iyada, wax yar le kusoo gadaysaa $10.
Waxaan dhahay marka gurigiina aad haddii qaboobaas macaan gurigiina aad habeenkaas kumaano.
Iska bax. Waa gartay, maasha Allah.
Laakiin qofka markii oo nolosha ay caadi ka tahay oo inuu dhaqmo rabo, wallaahi waxaa jirto gabdho fara badan oo guryahooda raaxo iyo qabow ku haystay.
Maasha Allah.
Saddex waqti ma la cuno, todoba waqti cunaay. Oo markay guursadeen nolosha dhabta arkeen oo arkay maanta dhan wax cunay.
Maasha Allah.
Hooyada soo wiciisa, hooy waa qaday, mana qadeen.
Hal waqti Ma qadin, haa.
Yacni nolosha arag kuwa qaarkoodna, gabdhaha qaarkood maxaa loo soo furaa?
Waxaa loo soo furaa.
Waxaa loo soo furaa qaboway guri ugu jireen, ninkii arkaan, ninkii waa la aroosaa, miskiinka u dacee shaqa ah Ilaahay sal ma dhahayan. $10 rabaan oo aan $10 ma hay, waa lagu kala tagaa.
Soo qabo $20 wax leedahay. Waa la kala tagaa.
Marka waxay ka hadlaysay dhalinyarada guurku degdegayaan iyo gabdhaha oo aan helaynin nolosha oo guriga oo hooyadood iyo aabood.
Waa gartay. Raaxada. Waa gartay Daariq, aad baa saddex Daariq, riwaayadaha ka beenta maxay ugu badan yihiin?
Beenta waxay u badan yihiin.
Turufanimada adiga ahaan jiliin, adiga been taas kama hadlaay.
Ani ma been badni.
Adi ahaantaada, turufe ahaantaada.
Ani horta ma been badni.
Maxaa Booskaas turufe maxaa u keentaa oo dhibka iyo beenta ku wada?
Waxaa bixisay Anise Cabdi Xuseen, gabar la dhahayo.
Waa gartay.
Maray baxday leenay raadinaysa Yurub ah haddii daawanaysa see Nairobi u fadhismay, Kembaale aaday oo kusoo wareerta, hadda way joogtaa, Sebianay joogtaa.
Waa soo noqotay.
Anis waa salaama, turuf iyadaa bixisay.
Waa gartay.
Turufo waxaa la dhahaa horta magac
Been.
Aa la dhahaa Sheego saan waay.
Bug waay. Been waay.
Laakiin ana ma been badni xaqiiqdii.
Dhab ahaantaada marka laga hadlayo.
Laakiin waxaa matalaa filmaan oo been badan matala madadaalo.
Waa gartay.
Filmaantaada kusoo baxay. Filmaanta 90% waxaa u badan naag been loo sheegay.
Filmaantaada ugu been badan. Been le ahaa oo ku xergelinaysa.
Insaan waa nin ku jiro dhabaat qaraac qajajac.
Dhib ku jirta. Okay, waa marsantahay Daariq. Waxaan kaloo rabaa inaa hal mar gabagabada marina kuleeto soo filay. Waxaan rabaa riwaayad aad dhehayso aniga taajira ahay, baabuurkaan wataa, marka qaar waa lugeeyaa, yaanyada gadaysa, yaanyada gadaysa, yaanya inaa gadaysa umaleynaa.
Haa, gabadha way iga hor imaatano, way shidan tahay.
Waa gartay.
Gabdhahan Muqdisho joogane, abbaayo, waa ku jecla, wax maysta, wallahi inaysan gabar kusoo dhaweyn.
Makaa yeelayso.
Ma kusoo dhaweynayso.
Kusoo dhaweynayso, laakiin
Waa fikiri qofta shireed, haddana xilli habeenay gurigeeda ka soo baxay, ani guriga sii socday.
Waa gartay.
Waa isku dhownaa qofta. Waxaa isdhahay adista shukaansi socotaaye gurka soo ritay.
Aysan qabo been u sheegay.
Waxaan dhahay intaa deganaa mii taqaanid miya? Elboorka ka shaqeeya, UN ka shaqeeya, baabuur meesha yaala ku camirtano ana dab iskaliya.
Iskaliya.
Meeshuu yaalo soo ag marlay baabuurka sana iskalaan dhahay, elboorka ka shaqeeya, UN ka shaqeeya, miisaa iska fiiriyo. Waxaan dhahay 7000 ku shaqeeyaa bishii.
Bis.
Waa isku badatay.
Ida dhan waa isgadisay.
Telefoon been iska saarto. Waxaan dhahay ha caaw shir maa jira? Ha caawa ku wadi lahaan dhahay, baabuurkaas aan wataa, laakiin shiraa jiraan dhaan, fahantay? Waa balamina lambara kala qorani. Gelin markaan habartaa miis iiga tagto qudaarta.
Haa, gelin qudaarta gadaa.
Gelinna magaalada ka baashaana habartaa caawiya. Marka qofta aan ku cabooyo habarteeya qudaar ka gadataaba.
Meesha miiskii qudaar ka gadataa aada gedi rabtid maanta hay.
Miiska gadataa, Qofta marka habeenkii anoo liiga tagay imaatay.
Hay, miiska aad joogtid. Hay, ugu horreyn.
Turuf miyaadi mayaan?
Turuf yaalla.
Waa la isku ikaan karaa.
Waa gartay.
Haddee dhahday maxaa meesha yaal?
Wax ma yaal.
Laakiin aqli ii dhigtay, waxay dhahday runta sheeg, waxaan caadi waaye oo kugu qaadanaa telefontiidu. Haa, aan dhahay lacag qudaar ay wadda igu soo tuurtay, maxaa been kugu kalay? Waxaan dhahay walaale waa shidneedaan dhahay.
Waa shidne, ana waa ka ahaa waay.
Qudaara gadaa waa dhiibi.
Waxaas ceeb waay, waa dhihi waay.
Marka ma lacag ay igu turto waa iga tagtay. Marka filmaanta mararka qaarkood wax waa ma ku guuleystani.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Rigsi markii jecel la galaa badanaa waa ma lagu guuleysta.
Ma lagu guuleysto, adigo guul dareysa filmanta dhan inta badan waa guul dareysa.
Dadka waxay dhahaan hal midaa rabaa inaan kusoo gabiyo. Dadka waxay dhahaan ma jishid adoo taajir ah.
Maya, taajir an naftirkay kumaan arkin.
Dhowr maraa jili, laakiin ma jecla dadka.
Ma fiirsadaan.
Marka haddaa aad jecleen, maxaa anigu hadda maraa jilay oo aan jilay dadka oo taajiriinta see u dhaqmaan.
U dhaqantay.
Dadka raashinka maarta banaankooda bariisa lagu daadiyaa, qub moosa yaalo, dadka faqiiriintan maba daadiyaan.
Wax dhan ma yaal, wax yariis waa la cunaa.
Anoo taajir jiraa, suud ii xiran yahay, saaxiibka lisma isku rimaanayna. Waxaan dhahaa mid qaan hay tiri maxaa taajiraan naqdano, hay $100 ku takeenaano.
$100 zeere.
Waxaan dhahaa qof yow qofka aragtid turuuf taajir noqda dheh.
Waa gartay.
Qoftii umaana waxaan dhahay qof yay ani taajiraan naqday si la ii dareemo. Meeqa karsi jirna bariiska ruux ma karsi jirno, kiilaa karinay, ruux le macunayna, maxaa soo haray?
Inta kale banaan.
Wixii kale banaan ku daadayaan si nolol arkay. Marka dhaqanka dadka taajiriinta lacagtaas waxaa lagu yaqaanaa raashin badan la kar dada u baahan, masaakiina u baahan, banaankaa lagu daadina.
Waxay daadiyaan.
Marka taajir waa jil lahaaye.
Waa gartay, laakiin Maasha Allah.
dadkaa rabin.
Daariq Cali Macow, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa qaabka qurux badan oo barnaamijka nogala qayb qaadatay. Sidoo kale asxaabta aad baa u mahadsantihiin inta YouTube-keena
Asxaabta YouTube daawanayso waa mahadsantihiin. Asxaabta page Facebook naga daawanayso, inta page qaadan doontii page-kee waxaa leedahay Xidigaa Banaadir, subscribe saara, booqda.
Hey, hala Sidaas iyo Taajir waa.
Halkaas isku ognahay. Ma fahanti? Turuuf Faqiir waa dhoosi suuq lacag soo bixinayo.
Meeqa dollar, meeqa kun waa?
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 800.
Kuna wataa ninkan, kun waay hadda, kun waay, kun waay.
War 1200 aa dhimanaday.
200 dhimay oo lagu soo daraa banaanka banaanka yaal mo.
May, bajaajaa kusoo raacay.
Waa ujeedan turuf waa taajir.
Lacag haysta ani. Bajaaj ma gorgoriyo, iska raacaa.
Iska raaci, waa siine 200 aa siine 200.
Bajaaj leega waxaa ugu mahad celinaa mar walba lifta igu qaadaano. Ani makaa lacag haysta, makaa lacag haysta.
U kala kixisa, saasaan ku ogtay.
Sababaa rabaa hal dhiib, hal waa yartahay niyo, hal baraa ku siinaani, hal waa badan tahay, hal baraa ku siinaani.
U kala kicine.
Marka saxaabta waa idin salaama.
Qalbigaaga maadi siisid, nahedha niyadaada maadi daysid, nahedha nuurkaaga maadi siisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom.